Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii ka soo yeedhay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ee ahaa in Somaliland iyo Puntland ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka Sool iyo Sanaag. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo Khamiista 11-ka Julay la hadlayay Codka Bariga Afrika ayaa diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay iyo danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku kacaan gafaf iyo faragelin siyaasadeed. Waxaanu intaasi ku daray in haddii ay dhab ka tahay in wadahadal lagu raadiyo xalka, ay cidda ay wada hadlaysaa noqonayso labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo uu maamulka Puntland yahay qayb ka mid ah Soomaaliya.
Inay Puntland tahay dalkii la odhan jiray Soomaaliya, inay Soomaaliya ka mid tahay iyo Somaliland horta inaynu nahay inuu caddeeyo. Dabeetana markay taasi caddaato, waxaa la isweydiinayaa deegaanada laga hadlaya Sool iyo Sanaag ma Soomaaliya xuduudkii Somaliland bay ku jiraan ee 1960kii mise kii Soomaaliya ku jiraan? Marka dabcan anugu waxaan aaminsanahay haddii la doonayo khilaafka in la baktiyo, horta waxa weeyaan in Soomaaliya dhinac loo raro oo Somaliland iyo Somaliland loo wada hadashiyo.
Xildhibaan Maxamed waxa uu sheegay in deegaanada Sool iyo Sanaag aanay gorgortana geli karin, kana mid yihiin xuduudihii 60kii ee Somaliland, isaga oo dhinacyada u sheegay una soo jeediyey in Puntland loogu baaqo in ay Sool iyo Sanaaga faraha kala baxdo oo ay ka warsugto inta ay labada dhinac ee ay khusayso oo Somaliland iyo Soomaaliya ahi ay heshiisa ka gaadhayaan. Mudane Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dhinaca kalena waxa uu ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn, isaga oo sheegay in isu adeegsiga hubka tiknikada ah ee dagaalka labada beelood ay tahay xaalad ka xun xaaladda goosashada jabhadda Qardho joogta. Xildhibaanku waxa uu sheegay in xogogaal uu yahay xaaladda deegaankaasi, dhibaatada ugu weyn ee ka jirtaana ay tahay dhallinyarada aan qaangaadhka ahayn oo hubaysan, islamarkaana maandooriye isticmaalaya, siduu hadalka u dhigay.
Dadkaa wanaagsani haddii aanay tala gacanta ugu jirin inay dee dowladda inay isgarab taaganayaan, war tala gacanta nooguma jirteen nala qabta in la yidhaah. Mas-uuliyaddii haddaanad qaadi karin oo taladu faraha ka baxdo, dee waxaan u soo jeedinaynaa hadday qaban kari waayeen inamadooda iyo kuradooda iyo dadkooga inay qaranka yidhahdaan war dee nala qabta, oo tallaabo kastoo ku qabanaysaan dee waan idinku garab taagan oo qaranka isla garab taagaan baa laga baahan yahay. Laakiin hadduu ballan qaado inuu nabadda xidhayo, oo uu ballan qaado inuu qoriga ka dhigayo, oo uu ballan qaado inaanay colaadi soo noqonayn, oo ay dhacdo, dee anuu iyagaa dembiilayaala.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.